Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in la joojiyo isqabqabsiga arrimaha siyaasadda loona midoobo difaaca baddeenna ee loo fadhiyo maxkamadda ICJ. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu qasbayo in meel ka baxsan xerada Xalane ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Tallaalka AstraZeneca ee COVID-19 oo ay diiday dunida inteeda badan ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, digniino waaweyn ayaana ka soo baxaya. Kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo qarka u saaran inuu fadhiisto iyo qayladhaan laga muujinayo arrinkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, hadal aada u farxad geliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku baaqay in la joojiyo isqabqabsiga iyo waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin Soomaalida, loona midoobo difaaca biyaheenna ay nagu haysato Kenya, islamarkaana loo fadhiyo maxkamadda ICJ. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa hogaamiyihii ku guulaystay inuu dacwadda badda horgeeyo maxkamadda cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in taageero loo muujiyo kooxda ka socota waddanka Soomaaliya ee xilligani ku sugan magaalada Heeg ee waddanka Netherland, islamarkaana soo bandhigaya dooda dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha in ay iyadu leedahay biyaha ay muran ka gelisay Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maantay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay muujiyaan kalsooni iyo midnimo, islamarkaana ay iska iloobaan dhammaanba waxyaabahay iyagu dhexdooda isku haystaan, maadaama waddan shisheeye uu doonayo inuu qaato mid ka mida dhaxalka ay nooga tageen awowayaasheenna. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed in inta ay socoto maxkamadaasi meel la iska dhigo wax kasta oo laysku hayo, islamarkaana loo midoobo dib u soo celinta badda Soomaaliyeed iyo in la taageero garyaqaanada iyo halyeeyada ka socda waddankeenna ee ku sugan magaalada Heeg. Guul ayaan u rajaynayaa kooxda difaaca baddeenna, waxaan ku baaqaya in la garab istaaga innaga oo meel iska dhigayna waxyaabaha kale ee lagu kala aragtida duwan yahay. Difaaca baddeennu waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaaliya, waxaana u rajaynayaa kooxdeennu inay guul la soo laabtaan, ayuu intaasi raaciyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa baal dahaba uga jira taariikhda ku gadaaman gaaldacwadeedka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo ah qayb ka mida biyaha waddankeenna, islamarkaana uu ku jiro kheyraad fara badan, kaasi oo ay damaacisay xukuumadda Nairobi in iyadoo ka faa'iidaysanaysa kala daadsanaanta Soomaalida ay ku qaadato si booba. Hase yeeshee dowladii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn uga dhiidhisay ayaa hordhigtay maxkamadda cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiraday inuu dacwadani horgeeyo maxkamadda Qaramada Midoobay, dowladda Kenya waxay dhowr jeer isku dayday in ay isaga ku qanciso in arrintaasi laga galo wadahadal hoose, islamarkaana ay arrinta ku dhammeeyaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee taasi way u cuntami weysay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo arrintani u bandhigay indhaha caalamka, islamarkaana tilmaamay in waxa muranku uu ka taagan yahay ay yihiin qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliyeed. Hase yeeshee hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo aaday xilli xasaasiya ayaa loo arkaa inuu leeyahay muhiimad weyn marka loo eego isqabqabsiga ka dhex jira Soomaalida ee arrimaha siyaasadda, iyo in geesta kale ay uga furan tahay dacwad istaraatiijiya oo ku aadan in la qaadanayo qayb ka mida biyaha aynu dhaxalka u leenahay.
Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ay muhiimadiisu tahay in la iska iloobo waxyaabaha u dhexeeya Soomaalida haddii ay ahaan lahayd madaxtinimada iyo arrimaha kaleba, islamarkaana loo soo wada jeesto difaaca biyaheenna, indhahana lagu wada hayo magaalada Heeg. Yooyootanka culus ee xilligani u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaridka iyo muxaafidka ayaa qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed indhahooda ka jeedin kara arrinta ICJ, keeni karana inay ku mashquulaan arrimaha siyaasadda iyo xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee qaranka, ayaa dhowr jeeroo hore waxa uu ku celceliyey inuu u taagnaan doono difaaca badda Soomaaliyeed haddii uu madaxweyne yahay iyo haddii kaleba, maadaama mas-uuliyaddani ay tahay mid saaran muwaadin kasta oo Soomaaliya. Dhanka kalena, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iminkana ka mida murashaxiinta u taagan doorashooyinka waddanka, ayaa ka hadlay qadiyadani la xidhiidha dacwadda ka bilaabatay maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inuu guul u rajaynayo kooxda matalaysa waddanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee waddanka Netherland. Kiiska badda waxa uu ka mid yahay qadiyadaha waaweyn ee dalkeenna. Waa dhaxal ummadeed oo ka madax bannaan siyaasad iyo cadiifad gooniya. Maanta waxay Soomaaliya u tahay maalin ay adduunyada tusaysa una soo bandhigayso dhab ahaanshiyaha doodeenna. Waxaan guul u rajaynayaa kooxda Soomaaliya matalaysa ee ku sugan ICJ, ayuu yidhi musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo daris ah oo aan kala guuri karin, dana iyo masaaliix aad u fara badanna ay ka dhexeeyaan kana dhaxayn doonaan. Sida caadiga ahna dalalka dariska intooda badan waxaa dhex yaalla qadiyado waaweyn oo taabanaya arrimo dhuleed, badeed iyo dadeed intaba, laakiin taasi kama dhigna in la burburiyo xiriirka darisnimada iyo waxwadaqabsiga shucuubta labada dal, ayuu yidhi sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Inkastoo sida aan xogta ku hayno Kenya aysan dhagaysiga dacwadda xaadiri doonin, haddana waxaan weli ku rajo weynahay in innaga iyo Kenya aan wada ixtiraami doono xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee garnaqsiga, sidoo kalena aan wanaajin doono danihii caamka ahaa ee waqtiga dheer ka dhexeeyay labada wadan, ayuu yidhi sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, labadani siyaasiba waxay ka mid yihiin kuwa haatan laf dhabar u ah mucaaridka yooyootanka kula jira dowladda madaxweyne Farmaajo ee waqtigeedu dhammaaday. Hase yeeshee waxaa muuqata in labada mas-uulba ay garowsadeen in isqabqabsiga Soomaalida ay ka weyn tahay xilligani biyaha la boobayo ee ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna aynu eegno arrimaha doorashooyinka iyo kulamada magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa xilligani ku qasbaya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay fooda ka soo bixiyaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho si meel ka baxsan goobtaasi loogu qabto shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, loogana hadlayo arrimaha doorashooyinka, kadib markii dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka dhaga adeegtay in ay shirkaasi uga qayb gasho xerada Xalane. Xubnaha beesha caalamka oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay hoggaanka u qabtay dadaalada la iskugu keenayo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si ay xalkama dambaysa uga gaaraan arrimaha doorashooyinka ayaa xilligani culays daran ku saaraya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, in meel kale oo ka mid a magaalada Muqdisho lagu qabto shirkaasi, islamarkaana ay ka soo baxaan xerada Xalano oo ay ku adkaysanayaan in ay amnigooda ku aamini karaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo markii horeba amarkeeda aysan ku imaanin magaalada Muqdisho madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn uga biyadiiday in shirkaasi lagu qabto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ah fariisinka ugu weyn ee ajanabigu ay ku leeyihiin dalka, waxayna ku andacootay in tallaabadaasi ay sumacadil ku tahay dowladda, islamarkaana ay badan yihiin meelo kale oo looga shiri karo masiirka dalka laguna qaban karo kulankaasi.
Hase yeeshee Deni iyo Axmed Madoobe oo markii horeba ku yimid magaalada Muqdisho cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka ayaa ku adkaysanaya in meesha kaliya ee magaalada Muqdisho ay amnigooda ku aamini karaan ay tahay xarunta Xalane ay gacanta ku hayaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, waxayna sheegayaan in aysan isku aamini karin dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, khaasatan xarunta Xalane, waxa uu kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, marxalada kala guurka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ka dhacaya oo aan weli heshiis rasmiya aysan ka gaarin madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo xilligani hormuudka dadaalada socda, iyo madaxweyne Deni ayaa si gaara uga wada hadlay sida loo xallin karo khilaafka doorashooyinka iyo in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay shirkaasi uga qayb galaan meel ka baxsan xarunta Xalane ee ajanabiga, islamarkaana la samayn doono siyaabo lagu damaanad qaadayo amnigooda. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamku waxay sidoo kale la kulmeen madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagana ay kala hadleen arrintani la xidhiidha goobta lagu qabanayo shirkani lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu galay magaalada Muqdisho iyo fikradihii ay soo jeediyeen guddiyadii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo. Siciid Deni ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, wuxuuna ku xarooday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, inkastoo shirkaasi dib u dhac weyn uu ku yimid, islamarkaana ay soo baxeen durbadiiba warar sheegaya inuu fashil buuxaa ku yimid. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo isaguna ku sugan caasimada dalka ayaa kulamo gaara la qaadanaya siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeeda dowladda, waxaana dhammaantood ay ka wada hadlayaan arrimo la xidhiidha khilaafka adag ee ka taagan doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa wada dadaal xoogan oo ay ku doonayso inay madaxda Soomaalida heshiis rasmiya ku gaaraan kana gaaraan doorashooyinka dalka ee 2021-da, kuwaasi oo wax badan soo tillaabay wakhtigii loogu talagalay, xiisadooduna ay xilligani hawada gaadhay. Madaxweynaha muddada dastuuriga ahi ka dhammaatay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka caraysan in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay soo ajiibi waayeen dhowr dalab oo uu u jeediyey, hase yeeshee taa beddelkeeda ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu si cad ugu sheegay xubnaha garwadeenka ka kulankani ee beesha caalamka inaanay suurtagal ahayn in dowladiisu ay kulankaasi uga qayb gasho xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankani markii hore waxa ay doonaysay dowladdu inuu ka dhaco madaxtooyada qaranka, hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland waa ka soo jeesteen arrinkaasi, iyagoo u sababeeyey in aysan amnigooda ku aaminin dowladda. Shirkani loo ballansanaa ee magaalada Muqdisho inuu ku dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa weli waxaa ku horgudban caqabado waaweyn oo keeni kara in shirkaasi uu ku yimaado fashilkama dambaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa saluugsan in shirkani uu noqdo mid lagu dhabar jabinayo siyaasadooda. Walaacaasi ayaa yimid markii Jubbaland iyo Puntland ay shuruud ku xireen bilaabidda shirka oo ay ugu muhiimsan tahay in Villa Soomaaliya ay joojiso amar ku taaglaynta iyo in ay awood wax ku raadiso. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dhexda u xiranaya in kulanka ay iskugu imaanayaan dowladda iyo maamul goboleedyada uu dhaco meel kasta ha noqotee. Murashaxiinta mucaaridka ayaa dhankooda isha ku haya waxaa ka soo bixi doona shirkaasi la rabo in lagu badbaadiyo aayaha waddanka Soomaaliyeed, islamarkaana dalka loogu dhaqaajiyo doorashooyinka 2021-da. Madaxweyne Farmaajo ayaan haysan mudaxileed dastuuriya muddo ku dhow bil iyo weliba dheeraad.
Iyadoo arrintaasi ay si adag uga soo horjeedaan xubnaha mucaaridka oo ku tilmaamay arrintaasi mid keligii talisnimo ay ku dheehan tahay. Mucaaridka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland waa ay iska gows haystaan dhinaca siyaasadda, halka dowladuna ay ku tiirsan tahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xilligan iyaguna si cad u diiday inay tagaan xerada Xalane ugana qayb galaan shirkaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey 300,000 oo ah tallaalka ee jaamacadda Oxford ee AstraZeneca oo loogu talagalay in looga hortago safmarka COVID-19, iyadoo ay kasoo daba dhacayaan digniino waaweyn oo la xidhiidha khatar hoosta uga laran tallaalkaasi. Tallaalkan ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in la siin doono shaqaalaha safka hore uga jira la dagaalanka xanuunka COVID-19, dadka u nugul xanuunka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladdu ay ku jiraan mas-uuliyiinta sare. Tallaalkani oo lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho waxaa halkaasi uga hortegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo isagu qayb ka ah dadaalka Soomaaliya lagu soo gaarsiiyey tallaalkani. Tallaalkani soo gaaray wadanka Soomaaliya waxaa soo saaray shirikadda la yidhaahdo AstraZeneca oo kaashanaysa jaamacadda Oxford, waxaana tallaalkani la sheegay in looga hortegayo safmarka COVID-19, waxaana uu tallaalkani unugyada difaaca jirka u diyaarinayaa sidii ay 80% uga hortegi lahaayeen caabuqaasi, sida lagu sheegay macluumaadka ee shirkadda AstraZeneca. Laakiinse waxaa jirta khatar weyn oo xilligani laga soo sheegayo tallaalkan, iyadoo inta badan wadamada Yurubna ay joojiyeen, qaarkoodna ay sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan tallaalka. Qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa ku yaala qaaradda Yurub iyo Aasiya, ayaa joojiyey isticmaalka tallaalkani kadib markii la sheegay in qaar ka mid a dadkii la siiyey ay ka dhaxleen dhibaatooyin kale oo kasii waaweynba COVID-19. Dadka la siiyey tallaalkani ayaa la sheegay in qaarkood uu horseeday dhibaatooyin ay ka mid yihiin ee xinjirowga dhiigga, waxaana hadda sii kordhaya wadamada walaaca ka muujinaya tallaalkani AstraZeneca kana joojinaya dalalkooda. Wadamo ay ka mid yihiin Norway, Denmark, Netherland iyo Ireland ayaa si ku meel gaara u joojiyey soo saarista iyo isticmaalka tallaalka AstraZeneca, halka wadamada Talyaaniga iyo Holland iyo kuwo kalena ay sheegeen in baaritaan xoogan ay ku samayn doonaan waxtarka tallaalkani. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa meesha ka saartay walaaca laga muujiyey tallaalka AstraZeneca, waxayna hay-addu sheegtay in waxyeelada la wareejinayo ay ka dhalatay tallaal aan horay loo cadaynin. Haddaba khatartan in looga digayo dadka Soomaaliyeed inay isticmaalaan tallaalkani ama aan lagu degdegin waxaa ka mid ah in laga warsugo baaritaan ay samaynayaan qaar ka mid a wadamada horumaray ee qaaradda Yurub oo la xidhiidha in xanuunadani kale uu keenay tallaalkani, oo uu ka mid yahay in dhiigga raacaya halbowlayaasha qaarkood uu xinjira noqdo, waxaana sidaasi loo soo sheegay dadka tallaal ka qaatay markii ay dhakhtar la kulmeen. Xanuunka COVID-19 ayaa si weyn ugu baahaya wejigii labaad gudaha dalka Soomaaliya, waxaana walaaca ugu badani uu ka jiraa magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho, iyadoo dowladdu ay soo rogtay tallaabooyin dheeraada oo lagu xakamaynayo safmarka. Waxaana ka mid a in qofkii wadada lagu arko isaga oo aan xirnayn face maska in lagu ganaaxayo lacag amaba xabsiga loo taxaabayo. Somaliland haddii aynu eegnana, wargeyska la yidhaahdo Fore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa oo xiganaya ilawareedyo rasmiya ayaa tibaaxay in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid ihi fadhiisteen, kuwaasoo hadda muddo bila ah aan shaqaynin, islamarkaana xilligani ay qarka u saaran yihiin in dhammaanba haamaha kaydka shidaalku ay wada istaagaan. Wararkani oo wargeysku uu ka helay ila ku sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa tibaaxaya in haamaha shidaalka ee Berbera ee dowladda oo tiradoodu dhan tahay 10 haamood, hase yeeshee ay qaar ka mid ihi fadhiisteen islamarkaana aanay shaqaynin dhowrkii bilood ee u dambeysay. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in saddex ka mid ah haamaha shidaalka ee Berbera ay fadhiisteen, kuwaasi oo kaliya la sheegay inay u baahan yihiin dayactir kooban, hase yeeshee weli ma jiro cid u dhaqdhaqaaqday in ay dayactirto si ay u shaqeeyaan.
Waxaana hadda si rasmiya u shaqaynaya bilihii u dambeeyey 7 haamood oo qura, kuwaasi oo la sheegay in iyaga qaarkood ay u baahan yihiin dayactir degdega. Ma jiro war rasmiya oo amuurtani la xidhiidho oo ka soo baxay maamulka haamaha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa digreeto uu soo saaray bishii Agoosto ee sanadkii 2018-dii dib gacanta dowladda ugu celiyey haamaha shidaalka ee Berbera oo xilligaasi ay maamulayeen ganacsato isku tegay oo loo soo gaabiyo magacooda Bog. Waxaana madaxweynuhu maalmo kadib uu maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera u magacaabay Xasan Ambaasi, kaasoo ilaa haatan haya xilkaasi. Dhanka kalena waxay wararka uu helay wargeysku ay xusayaan in xilligii ganacsatadaasi ay gacanta ku hayeen dayactir joogtaa lagu samayn jiray kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Gunaanadka labadii bilood ee u dambeysay ayaa suuqyada Somaliland laga dareemay sare u kaca shidaalka, iyadoo goobaha shidaalka lagu iibiyo ay si joogta ilaa hadda u kordhinayaan marba marka ka dambaysa qiimaha lagu iibiyo batroolka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.